Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiirtan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida, guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warami doona, haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdale Maxamed Cabbaasa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada wararkayga ugu doorkaroon. 9 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay dalka Tunuusiya kadib markii ay quustay doonidii ay saarnaayeen. Dalalka Yurub ee ku Midoobay ururka NATO ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixiyey difaaca dalka tan iyo markii la aasaasay ururkaasi. Warbixin ayaa idinka haynaa hogaamiyihii mucaaridka ee Ruushka oo ku dhex geeriyooday xabsi dhexdii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doona meertadii 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.